Dhufteen baa la yidhi Iiraantu horta droono waxay haystaa dee casriya haystaa droonadoodu.
Oo haya Iiraanta iyo maaragtay China iyo waaba ka baxda.
Kolka imiga already North Tower ah kuu maray hubkii ay Israel hub bay lahayd, Iron Dome bay lahayd Israel, laakiin Iron Dome wuu qaban kari waayey. Kolkaa North Tower bay ku dhufteen baa laleeyahay hadda.
Hala mariyo daaya, hama la mariyo.
Break news baa hadda soo dhacaya. Kolkaa Maraykankuna kolley de Maraykan baa ka qayb gali kolley weerarka. Hadda xaaladdu way xun tahay, Ilaah noo sahlo ya.
Ilaahay noo sahlo walaal, adduunkan Ilaahay ha u sahlo.
Adduunkani wuu sii laaqmayaa saan arkayno. Hadday Iiraan iyo labadaas isku dhuftaan horta waa sheeko xuma xun bay noqonaysaa. Baad dhegeyso. Israel baa kaga horreysaa la yidhi sheekada. Kolka sheekadu way xumaanaysaa.
Axmed, Israa'iil intee weerar?
Waryaha, hay soo wicin telefonka, maxaa ii soo wacaysaa? Ninkan waa maxay akhi? Wuu igu waa sheekaad waan baloogayaa.
Axmedow.
Ah.
Axmedow, saaxiib, intee weerartay Iiraan?
Iran Tel Aviv bay ku dhuftay, North Tower bay ku dhufteen, similar drone bay ku dhufteen baa laleeyahay. Hadda buu warkuu iska soo daba dhacdhacayaa. Xaaladdu war Ilaaha noo sahla. Xaaladdu haddii ay mar Iiraan ay soo gashay dagaalka, dagaalkaas wuu xumaan.
Way digtay Iiraan. Maya, inay Tel Aviv maahane, oday yarad Netanyahu xitaa inay madaxa ka toogatay baastarka.
Maxaa dhacay uga tooganaysaa? Naga dhaaf baasha toogashadii iyo annagu ma dhex galayna sheekadooda.
Dad dhan ayuu iska cunaya oo wax alaali waxay u geysteen jir. War hala mariyo baastarinta, yaa u naxariisanaya horta?
Waxa weeyaan annagu horta human being inay maaragtay la ismariyo horta waan ka xunnahay. Annagu nabad baan ayaan maaragtay adduunka la rabnaa. Insha Allah adduunkan inuu nabad noqdo oo maaragtay adduunku uu heshiiyo iyo horta ka fiican. Maaragtay taas ma muuqato saan arkayna hadda. Laakiin Iiraan hadday ay soo gashay dagaalka aad iyo aad buu xun yahay. Waraay waraa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, gudoomiye.
Ya.
Wacalaykum salaam.
Maxaad leedahay?
Anigaa qofka lala hadlayaa.
Haa, adaan kula hadlaya, ku soco.
Gudoomiye, waa anigoo ku cusub ahayoo kamaradana iskama xidhi kareen. Talo kamarada xagaa taabtaa?
Anaa iska dhaafo, waxa maana ku soco, waa lagu maqlaaya.
Sug, ninkana ku hadlaya.
Warka waa ku dhegaysanayey. Dee kolley waa wararkaagana in badan baan ka dhegaysan jiray meelo badan oo aan markaa beri yaan dhaweyd baanba kugu soo xidhmay oo aan kasoo falowgareeyey, ma ogtahay?
Haye.
Marka dee kolley waxaad ka hadlaysay Somaliland iyo arrimaheedan badda iyo Ethiopia iyo Soomaaliya. Marka haddaan dee kolley aragtidu waa sidii raggii iga horreeyey ay u sheegeen, waxa weeye Somaliland dee xaq bay u leedahay inay dhulkeeda ama kirayso ama iibiso ama ay hadday doonto siisoba.
Haye.
Dhulka haddaan doonno waa bixinaynaa. Weliba anigu waxaanba ka jeclaa in dhulka qaarna la bixiyo oo gobolkayagii Hawd iyo reserve area aanu kusoo nala aanu isdhaafsanoba.
Haye, oo hadda seferiana xor noqoto.
Hawd Iyo reserve area annagaa iska leh oo 1980 iyo adigu xilligii maxay ahayd kun dhowr iyo kontonkiiba waa qaybtii dambe baxday oo annagaa iska leh.
Aad iyo aad.
Marka dhulka iyagaasaan uga inaanu isku qaadano aan rabnay oo baddaana intaa yare ilaa Saylacna Ethiopia ha qaadato, Dhulka iyagana aanu qaadano ayaanba anigu kusoo dari lahaaba oo iyagana aynu siino badda, innagana dhulkeena dib u helno.
Muudgal qofkana qofkana muudgal de artist. Adigu halkee ka soo jeedaa?
Anigu nin reer Somaliland baan ahay oo reer Sheekh Isxaaq oo Habar Jeclaa.
Haye, waxaad leedahay adigu heshiiska waa taageersan tahay Somaliland iyo Ethiopia.
100% baan taageersanahay, waana waa hawshii ugu wanaagsanayd oo madaxweynuhu qabtay, Muuse Biixi Cabdi, oo aan aad u taageersanahay. Qurankan iyo qashaabiirkan meesha ka waxaan ka nuunuule iyo waxaan adduunyada waxaan waa iska tegayaan. Waddankeeda annagaa xukumayna, annagaa haddaan doono siinayna, iibinayna, kiraynayna. Marka waxa weeyaan waa waddanka waa la kiraynayaa, waa la iibinayaa. 850 kilomitir weeye badda Somaliland. Marka dee haddaan 50 ba 20 waaba yar tahay. 50 kilomitirna Ethiopia siino oo weliba Saylac ku jirto. Nimanka aan deriska nahay ee halkaa walaalaha aanu ahayn aanu ilaalin jirnay, walaalahayana aanu aad ku jeclayna, halkooda iskaga godoomaan. Muxuu ahaaye, Hawd iyo reserve area dib u qaadano. Dee xuduudaha iyaga kalena silig baanuba ku wareejinaynaa gebigeedaba, silig baanu kusoo xidhaynaa.
Derbi baan dhisaynaa, derbi baan dhisaynaa.
Derbi baanu ku xidhaynaa gebigeedaba, ha. Waayo xuduudda Somaliland Boosaasona 3 kilomitir buu airportkeeda u jiraa.
Garowena 5 kilomitir iyo badh buu u jiraa. Xuduuddaana waaba sii dheeraysananaa anagu, waxaan xaggaa waa u durkeena, waxbaanu ku darsanaynaaba.
Hawd Reserve inaan ku darsanaa baad leedahay?
Hawda Reserve, yes.
Waa lagu ogolyaa weliba Hawd Reserve area maanta lagaama hor joogo.
Marka dhulkan dadka nala jooga, wixii Somaliland diida waa ka tirtiraynaayo, dhulka waxaan ku beeraynaa dirkii asalka ahaa ee dhulka iska lahaa.
Maya, Daaroodna wuu la nool yahay dede, ha odhan sidaa, waayo Daarood qolo Daarood la yidhaahdo nala nool.
Dadka wixii Somali, anigu cid magacooda ma sheegine, waxaan idhi wixii Somalilandiida baan idhi, wixii Somalilandiida meelay joogaan ee Somaliland gudaheeda waa ka raraynaa, waxaanuna ku beeraynaa dirkii kaleaanu ku soo kelinaynaa oo ku beeraynaa, hadday Jaarso tahay, hadday Akisho tahay.
Yaa lagu beeraya?
Ha, Akishe iyo Dir iyo muxuu ahaa, Jaarso iyo Gurguure iyo Gariire iyo Gaadsan iyo Sure iyo waxaasoo dhan baa soo raraynaa. Somalilander bay qaadanayaan, dhulkana waa dejinaynaa, waana difaacayaan. Dee Somalia Itoobiyana waa isla duulaynaa. Maxaa naga gala? Anagu waxaan noqonaynaa next. Waxaan muhiimadda waxaan doonaynaaba inaanu qaadano, inaanu samaysano, inaanu noqono next waddanka laga Botswana. Botswana inaan la tartano noqonayna Africa.
Waka halkaasaa la joogaa. Ha, markaasi waxa weeyaan Somaliland ka xun, reer Somaliland marnaba idinma aqbalayaan. Soomaaliyadan iyo waxaanaad la wareegeysanaysiin anigu ma garanayo. Meel Soomaaliya la dhaho oo maanta dowladi ka jirto ma muuqato.
Axmed, bal kamaradan dee ii sheeg saan isaga xidho, waxa weeyaan.
Kaamarada waan ma haddaad doonaysid waad iska haysanaysaa, anaa kaa xidhaya haddaad doonaysid. Kaamarada anun baa ku arkayna, cid kalaa ku arkaysa, anun baa ku arkaya.
Ah, kamarada iga xidho, waa fool xumahay oo in la arko ma doonaye.
War ma foolxumada, wiil qurux badan baa tahay, maxaa foolxumada ku keenay? Wiilkaa cas baa tahay oo inan yar baa tahay welibana, maxaa dadku kuma arkayaan, anigun baa ku arkaya. Okay, waraa artist. Okay, hay, ku soc, maxaad leedahay?
Marka waxa weeye dhulkayga waxa weeye waa u tashanaynaa in badan baanu Soomaalinimadan iyo waxaana kule kuu sheegayaa, insha Allah tacaala. Axmedow, waxaan kuu sheegaya horta adigu waxaa tahay nin halgamaa ah, nin geesi.
Kun jeer noqon walaalahayga.
Horta soo nin jaarsa ah.
Garatay.
In yar ii kaadi walaalka, hay.
Marka walaal, saasaan ku leeyahay, Axmedow.
Aad iyo aad baa umahadsan saaxib, aad iyo aad baa umahadsantahay wallah, raaligelinta waa lagaa qaadanayaa.
Raali waa iska nahay walaal, adoo cidba ma daba galno, raali waan nahay, iska nahay. Haya. Wax dhibaataa ma Haya walaal.
Okay, aad iyo aad baa umahadsantahay artist, aad iyo aad baa umahadsantahay. Waxa weeyaan annagu war ila war ukaadi, ma ummad aan ku ogolayn ma ku qasbi kartaa? Bal ukaadiyo adiyada ilaa bal daawada dadkani anigu inay waalan yihiin iyo inay fayow yihiin anigu taasaan kala garan lahaa. War adeer, reer Somaliland waa dad tashaday, waa dad horumarkoodii samaystay, waa dad futurekoodii samaystay, waa dad inaga tag. War 100 sano haddaad jirtaan Somaliland maanta halkay joogto ma soo gaadhaysaan. Malaha waxbaa aniga waxbaa iniga khaldan baan u malaynaya. 100 sano oo dambe haddaad sii jirtaan, maanta Somaliland meeshay taagan tahay ma soo gaadhaysaan. Hadda maanta meeshay taagan tahay iska dhaafta, berri iyo saan dambe waxay noqon doonta iska dhaaf. Maanta Somaliland meeshay taagan tahay 100 sano iyo inaga qaadanaysaa inaad soo gaadhaan. Waayo, ta ugu horeysa dowlad ma haysataan, midnima ma haysataan, horumar ma haysataan, dimuqraadiyad ma haysataan, ismaqal ma haysataan, qarax baad haysataan, waad isqarxinaysaan, waad iskufsanaysaan, waad islaynaysaan. 100 sano inaga qaadanaysaa halkay maanta Somaliland joogto inaad timaadaan. 100 sano inaad inaga qaadanaysa haddayn 200ba noqon, haddayn 200ba noqon. Somaliland waad arkaysaa, nidaam baa, dimuqraadiyad bay haysataa, freedom speech bay haysataa, horumar bay haysataa. Bal had dhegeyso, war adeer, maxaad sheegaysiin? Balkaadi Soomaaliya, Soomaaliya kolkay leeyihiin, anigu waaba yaaba. War waxaan dadkan may riyoonayaan baa balkaadiyo. War Soomaaliyada aad ka hadlaysa halkay joogtaa? Balkaadiyo, ma Mandheertanaa kuula ekaatay wax Soomaaliya la yidhahdo? Waa Mandheer waxa Muqdisho soo dhaafila, Mandheer baa Muqdisho soo dhaafila. Imigana waaba laga sii kala guurayba. Qorqor waa ka guuray, Lafta Gareen waa ka guuray, Axmed Madoobe waa ka guuray, maaragtay, Puntland waataa ka guurtay. Yaa la xakumi?
Dee yaa la xukumi?
War Xitaa Xasan Sheekh maanta wuxuuna xakumi karayn cawsha iyo sagaarada ku nool Soomaaliya. Xasan Sheekh ma maqlayaan, iska dhaa bani aadam.
Ma maqlayaan, caadi maaha meesha, caadi ma jiro.
Halkaa iska dhig. Cawsha iyo sagaarada iyuunan xakumi karin Xasan Sheekh maanta bani aadan xakumi.
Kolkaas la soo taagantihiin Soomaaliya, Soomaaliya. Where is the Somalia? Noo sheegay halkay ku taallaa?
Axmed waaba joogaan Xamar.
Waaba ka qaxeen iyay qudhadiisu.
Maqlaya bay haajireene.
Way haajireen kuwaas qudhadoodu, waa laga haajiray.
Dheeman, hadalka siiya Dheeman, hadalka siiya Dheeman, Dheeman.
Dheeman ku socay.
Axmed wuxuu yidhi ninkii jiray, wuxuu yidhi meelaan doonaya roob igu daay. Halkaasoo kale ka socda anigu marka Xasan Sheekh la soo qaado waa halkan adduunka ugu jecelahay. Horta dhegeyso, maanta waxaan kuu sheegayaa, waxaad aragtaa Axmed, waxaan kuu sheegayaa qaraxa ka dhacaya Muqdisho habeen maalin ka dhacaya, qofka lasoo qabto marka qofka lasoo qabto qaraxa bixinaya ee qaraxa ridaya, unuka buu leeyahay, unuka, unuka.
Siman laftinaga maxaad leedahay?
Dhegeyso walaalo.
Hay, ku soco walaasha, ku soco.
Hay, dhegeyso walaalo, taasaa inoo dambaysa. Waxaan ku uri qofka markuu Muqdisho qaraxu markuu ka dhaco, waxaa lagu leeyahay unuka, waxaa lasoo qabanaya qof jareera, mid kalaa lasoo qabanaya raxan weyn, adduunyada lasoo wada qabanaya unuka.
Waa dadaan waxba galabsan, dadaan waxba galabsan.
Wallaahi nana been kuu sheegay.
Aad iyo aad.
Marka maxkamadda la istaagaya, Axmedow, waxaa la xukumaya qof bilaa dembiyaa la xukumaya.
Ka waran?
Lale waa kan dambili, waa la tooganaya.
Waa qof aan waxba geysan.
Bal ilaaha baan kugu dheeriya Axmed, waxaad eegtaa ummad dhan oo intaa madaxweyne yidhi wax baan xukumaya oo madaxtooyada uu xukumayay qaraxu ka dhacay, ka sheekee haddii halkuu xukumayay waa halkuu haystay. Iminka madaxweynaha waad ogtahay, madaxweynaha waa Muuse Biixi Cabdi walaalo, hawadiisa lama soo maro, shacabka ilaaliya.
Aad iyo aad.
Annaga madaxda idima ilaaliso, shacabka annaga is ilaalina.
Aad iyo aad.
Anagu security baan wadanahay. Reer Somaliland security baan wadanahay, inan iyo ina security baan nahay. Islaanta yaanyada iibisa annaga waa security, Ilaahay waa ka igo kulli security baan nahay. Inan hadday noqoto, inan hadday noqoto, waddanka waan ilaashanaa, Axmedow.
Aad iyo aad.
Laakiin miyaad aragtay meel dhan oo Axmedow sidaa loo taagan yahay oo maanta taagan oo madaxtooyadii oo hodheelkii madaxtooyada ku xigay la qarxiyey, bam laga siiyey baan ku oo tiyaatarkii kasoo horjeeday halkii maxaan ku dhahdaa fanaan xitaa tiyaatarkii maxaa la odhan jiray meeshii fankii suugaanta.
Aad iyo aad.
Ee weliba waa meeshii, waa gurigii madaxtooyada agteeda weeye, waa madaxweynahoo la qarxiye ka mid tahay walaa.
Aniga igu soo jeedo, i dhegeyso, intuu aniga igu soo jeedo uu Somaliland ku soo jeedo oo badeeda ku soo jeedo oo aniga le badii maxaa loo kirayey oo aniga Etoobiya daba marayo ayaa wadankiisa waxaa laga dhigay shafi marro. Runta haddaynu isu sheegnana, war wadankaa Farmaajo cidigumay dambe. Farmaajo wuxuu ihi dib baa loo noqonaya.
Dib baa loo
Gadaal gadaal baa loo noqonaya, nin walba gurigiisa ku noqonaya. Ninka waxaan jirin celin waayey ee aqalkiisa ku haysta Farmaajo kelmadii kasoo dhawaaqday waa adigii maqlay, wuxuu ihi gadaal gadaal baa loo noqonaya buuri, qof kasta gurigiisa buu ku noqonaya, waayo halkan dee weligii baana ka talin jiray buu ka wadaa, oo Siyaad Baraa ka talin jiray Muqdisho, waana xoog kugu haystay buu ka wadaa.
Aad iyo aad.
Anigana maanta, anigana badaydii intuu soo qabsaday kule baddaasaan soo xukumaya, Berbere maxaa kaa loogu sameeyey kan kale anoo tashaday oo calanka maanta ugu gudbiyey calankaa buluuga wadiinu rabbu ka baxa qofkii halkii laga aasaasay waa guriga Somaliland, dowladnimada Somaliland halkii laga aas dowladda Soomaaliya oo dhantay leegtay Somaliland baa laga aasaasay.
Aad iyo aad.
Iyagoon dadkan waxba aqoonin waxna akriin, ana calanka u gudbiyey, calankay maanta sitaan weynaha Ilahayna calanka gudbiyo siiyey, haddii runta laysu sheegayo.
Aad iyo aad.
Iyagoo guntiyada xiran baan kuuri oo garayska guntiyada xaggaa ka xiran oo timuna qabay naaska halkaa laga soo rido, anagaa reerkaa muqdar ka dhignay, anigoo reer Somaliland oo muqdara oo sharaf leh.
Aad iyo aad.
Ninkii koowaad ee Maxamed Siyaad Barre markuu tegaya baan kuuri dalxiiska u baxayo ama uu Maraykanka qabanayo ama meel qabanayo, waa Cumar Cabdi Qaalid buu ahaadee.
Ku soco.
Cumar Cabdi Qaalid buu ahaa, Cumar Cabdi Qaalid buu ahaa walaalo, ninkii hogaaminaya Soomaaliyaba, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Annaga ragga iyaga annagaa Muqdisho maanta wax ka dhignay, maxay
Waxay tahayba ma jirto haddana, maxay tahay? Waxba ma aha weli, miyadaa wax noqotay?
Dhegeyso walaalo Axmed oo dhegeyso, 40 sano ayay maanta ku socotaa, intay tahay maanta 40 sano ay ku socotaa intay bilaa dowlad tahay walaalo. Anay habeen la tegay, xagee ka tegi weydi? Anigoo maanta ictiraaf haysan, ictiraaf yar ma haystaan bay igu dhahdan aniga. Anuu ictiraaf ana hore u haystay oo nolol haystay oo calanka u sameeyey oo ictiraafkoodu kayga ka horreeyey, la Ingiriiskan ictiraafka ka qaatay anigu. Iyaguna ictiraaf muu siinin ninkii la odhan jiray maxaan ku dhahday Talyaanigu baddu kaga tallaabayay, waa la wadoogaya taas. Anigu Ingiriiska markay gabadha wax ku dhalaysa waddankayga waxaan la jiray banaanka yaanay iga soo bixinay, doonta korkeeda ha ku dhasho yaanu anigu odhan jirnay haddaan reer Somaliland nahay.
Aad iyo aad.
Banaanka ha tagto.
Aad iyo aad. Inan baa ku jira Facebook, inan baa Facebook ku jira, hadle balsug hadda waraayo waraa ku soco.
Ma ku socdaa?
Ha.
Marka Axmed waxa weeye inantana waa salaamayaa kolle weyna Somaliland darada niyo. Waxaan ka yaabay horta waxaan Soomaalida haystaa waa xaasidnimo, moogtahay?
Aad iyo aad.
Xaasidnimaduna martii runtii ma fiicna oo ma shaqayso, meel ma gaadho.
Aad iyo aad.
Qolada yadan Dir Waqooyi, beesha Direed ee waqooyiga ama Somaliland, waqooyigu dee runtii waa jiho oo waa ballaadhan tahay oo
Deris kuma jire, Somaliland un ka hadla, reer Somaliland un dhe.
Bawda waxa weeye markaa dee waa khalad, anaga qudhayadu khaladaanu leenahay way iska jiraan oo dee tolkayo waxaad moodaa inaanu runtii waxaanu qaban karnay oo badan aanu gabnay.
Aad iyo aad, mar horaa taa dha ayaad gafteeni.
Haa, waa gafnay, ma ogtahay?
Hay.
Weli iyo alaankaana waxa weeye, weli iyo alaankaana hadda laakiin waan soo jeednaa tolkayeena inaanu soo noolaynaanu doonaynaa. Dhulkanuna waa dhulkii ay lahaayeen weeye, dhulkana waa dhulkoodii.
Wax yar baa iga hadhay tole, waan bixi anba shan saacad baa yaadhay. Saacadda haddaad garaaci karaysin garaaca. Saacadda maaragtay 40-ka ku gaadhsiiya, 40-ka ku gaadhsiiya. Hadda 35 baa tay.
Okay.
Garaac hay ku socon.
Marka waxa weeye tolkaya waa soo dhaweynaynaa, waayo way sheekadu way xumaatay oo systemkii iyo dowladnimadii iyo dadkii dhulka la lahaa haddii laga dhigay qabiil laga dhigay, dee waanu garanaa lambarkaa sida loo ciyaarana, hadda waa xisaabtana waa naqaanaa.
Hay.
Cid naga badisaana ma jirto, ficil iyo cid naga kulolina ma waxa weeye kuma jirto Soomaali.
Aad iyo aad.
Walaalnimo iyo yani anoo runtii anoo Soomaali baa la wada jecel inay mid walba meesheeda ay degto oo mid walba meesheeda ku nabad gasho oo shantii Soomaaliyeed la kala ahaado oo
Shan Soomaaliyeed baa jirtaas been baa ahayd. Shan Soomaali xagee jirta? Laba Soomaali un baa jire.
Iyo dee saddexdii kale ee maaragtay iyo ma garanaysaa meelaha taagnaa.
Saddexda kale ma ahayn Jabuuti Soomaali ma aha, Itoobiyana Soomaali male, Kenyana Soomaali male.
Waa runta horta Jabuuti shanta Soomaali lagu daraba waa qalad because ma
Soomaali waxay lahayd laba un bay lahayd Soomaali, Somaliland iyo Soomaaliya un bay lahayd Soomaali.
Ha, labada kale waa laba dhul, waa laba shacab oo laba dowladood ku jira.
Waa Ethiopia, kuwa Ethiopia la nool, kuwa Jabuuti la nool, kuwa Kenya la nool weyn kuwaas.
Marka waxa weeye Somaliland Ha, waxa weeyaan waxba hadda waxa weeye dadka energy badan bay dadkayga ku bixinayaan.
Waa Soomaali baa la odhan kara. Kenya ma Soomaali baa leh?
Nimankan waxba allaale waxay hayaan ma jirto. Somalilandna la isma hortaagi karo arrimaha iyaga. Hadda waanu iibinaynaa dhulka iyo baddaba. Inantaa walaasha iyo
Waan kiraynaynaa, waan iibinaynaa maana waan kiraysanaynaa dhe. Dhulka lama iibinayso.
Waaba siinaynaaba dee haddaan doono.
Maya, adigu waa kira un ku daa, waan iibinaynaa iyo waxaas ma shaqaynayso. Taas waa taa ay rabaan nimanku inay wax ka faa'iidaystaan.
Oo maxay ka faa'iidaysan karaan oo yani maxay samayn karaan haddaan doonan waxba leeyahay waaba siinayaaba.
Somaliland Somaliland xor bay u tahay inay kiraysato baddeeda, xor bay u tahay dhulkeeda inay kiraysatana xor bay u
Dee xor bay u tahay oo dee waaba sharciga aanu hadda gallay weeye, waa siday tahay, waa kiro, laakiin haddii dee la iswaalwaalo, haddii la iswaalwaalo waaba siinaynaaba.
tahay. Okay, aad iyo aad baad u mahadsanta, aad iyo aad baad u mahadsanta, saaxiib.
Waaya saaxiib, aad baad mahadsantay.
Okay, anaa kaa jaray, xagganaa ka jaraya, anaa ka jaraya, iska dhaaf.
Thank you very much. Ayo, salaam.
Okay.